Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaana maanta kulanka shir guddoominayey. Ajadaha kulanka ayaa waxa uu ahaa hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana dood adag ka yeeshay xildhibaanada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Fasaxa gaarka aan caadiga ahayn iyo fasaxa xanuunka ee la xiriira shaqada iyo saameynta ay waxyaabahaasi ku leeyihiin xisaabinta muddada adeega loo baahan yahay ee lagu helo howlgab iyo hibooyin. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha da'da shaqo ka fadhiiska, mamnuucidda isugeynta lacagta howlgabka, dhismaha guddi aqoonsi siin ama mas'uulka.
Howlwadeennada baarlamaanka waa idin salaamaya. Bacdisalaam, guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan guddiga difaaca hawshan culayska badan soo qabtay inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan dhaliil u jeediyo. Dhaliishaasna waxay tahay sida ku qoran warbixinta uu guddoomiyaha difaaca noo soo gudbiyey, sharciga waxaa soo gudbiyey.
Wax mushkilada kama jiraan, waa farsamada maaragtay wada shaqeynta waxaa marka mushkilad maaha. Waxaan rabaa marka hore xildhibaan Cabdirasaaq arrinta uu soo jeediyey inaan ka jawaabo. Kow, horta marka hore kor waa arrinta labaad. Kolley qof kasta wuxuu kusoo daray wuu ku dari karaa. Diyaarna waa unahay inaan wada shaqeyno, horena waa wada shaqeynaynay. Arrintan waxa weeye markii la qaybinayey ayaabaa saas lagu qaybiyo, guddiguna amniguna iyo arrimaha guduhu waa fadhiyeen meesha. Shaqooyinka maadaama ay dhaqaayeen baa la soo diyaariya, kadibna soo bandhiga. Laakiinna wixii aad ku daraysaan annagu waa soo dhaweynaynaa. Markastana wada shaqeyn wanaagsan ayaa labada guddi ka dhaxaysa.
Arrintan waa sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga cadaaladda, arrinkan waa arrin laga soo minguuriyey systemkii hore ee laga soo guuriyey. Waxa weeye wax aan jirin in lagu qarwo, waxa weeye systemka dowladda ah ma waafaqsan. Dastuurkeennu afar ciidan ayuu abuuray, waana ku caddahay afartaa ciidan waxaan ka ahayna.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV,